Maxkamadda maxay ku dhahday? Maxaa lagu haystaa ku tiri?
Kiis kufsiya.
Inuu gabar
Kiis kufsiyaa lagu haystaa.
Gabadha uu shukaansadayay tahay?
Ma aqaano, ma aqaano. Abgaal inay Taas u malaynaa iyo reer Mataan.
Magaceeda ma taqaanaa?
Maya, ma aqaano. Habeen mad wuxuu ii keena maqrib camal, isla daqiiqadiina waa baxeen. Marka walaalow, waxay ilyaradayda biyo ka keenayso waxa waaye in aan cadaalad helno. Haddii wiilkeena naloo xakumo oo kiis ku caddaado, maxkamadda naloo geeyo, iyo in la yidhaahdo wiilkiina dembi ma leh, labadaba ma haysano. Caqabadaa nalooga taagan yahay. Waa saxsantihiina la dhihi maa, waa qaldantihiina nala dhihi maa. Marka dhibaatadii haysaa intaas. Walaal weyn ma qabno, ehelo naga waaweyn ma leh. Dadkayga goday u wada dhammaadeen. Waa wax yaroo iska yaryaroo aniga aanu weyn oo kale iyo mid labayga sii weyn. Marka walaalow macaanow, waxaan kuu soo hoos galnay, Ilaahay baan hoos joognaay, inaa wiilkaas inuu dembi leeyahay, inuu dembi la'aan yahay noo soo kala cadayso keliya. Kadib aa ciidan noo imaaday raadinaya wiilkan. Xasanaa la yidhaahdaa, Xasuunina waa la dhahaa. Xasuuniyaan rabnaa, maxaa dhacay? Xasuunigii waa la waday, saldhigga naga daba imaadaana la yiri. Saldhiggii aan ka daba tagnay, maxaa dhacay? Habeenkii hebel ahay oo gabadha halkaas wiilkaanaa keenay, gabadhina waa la kufsaday. Kufsiga mashaqow ku leeyahay, waa la kala ogaanaa. Gabadha moobeelaa laga xaday. Waray iska daba warwareejiyeen. Wiilkeena makiisaa ku cad oo ma kiiskoo wax ku leeyahay mise moobeelow xaday? Wax noo faahfaahiya. Maaniila wacaa maxkamadaa nilagu wacaa. Ilaa hadda 8 bilood ay qaadatay.
Waayahay, Saciid Talil Khayr Rooble oo qabiilkeeda Madhibaan yahay oo reer Maalina, waxay maxkamaddu u timid inay ka hadasho kiis ku saabsan wiil ka xiran oo ku xiran degmada Yaaqshiid oo layidhahda Xasan Liibaan Salaad Xalane, oo qabiilkiisu uu yahay Madhibaan Cakaar ah. Sax miya?
Nacam, aa.
Markaad fiirisay, maxkamaddu maxay ka qaban kartaa kiiskaan? Ma waxaa rabtaa inaan la hadalno saldhigga degmada Yaaqshiid? Miyaa rabtaa inaan la hadalno?
Waxaan rabnaa inaad la hadasho oo haddii oo wiilku kiisa eedaysano uu yahay hal xakumo, hadduusa eedaysanayn in naloo soo daayo. Wiilku waa wiil yar, hadeertaanuu dugsi sare dhameeyey, jaamacadaa loo qalqaalin lahaa. Hooyadiis waa dhimatay, aabihiis waa dhintay, adeer ma qabo. Adeer koraad iyo afaraad iyo saddexaad maahane qof kaloo u sokaysa ma laha. Ilmaha wanakaa soo korsanay hooyaday, hooyadayna waa dhimatay, walaal kalena ma qabaan. Hooyaday iyo aabbahay abtigay basaa isla dhasheen, waana wada dhinteen. Awoowi ayeeyo ma noolo. Ii furantaha, waa ii furan tahay. Daahirow, madaan caawa kuu soo wacnay oo meeshaan kuu fafadhinaa. Walaalo, wiil walaalkeeyaa la haystaa, abtigay hooyaday la dhashayaa dhalay, waa agoon, waa rajay. Muxuu ahay toolkiis kufsiyaa lagu haystaa layiri. Lamana xakumin oo maxkamad lama geynin, lamana sii daynin.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Sacdiye Tahliil Khayra Rooblaa la yidhaah.
Yaa taa qolo maa tahay?
Aniga ma dhibaanaan ahay.
Wiilka xiran maxaa la dhahaa?
Wiilka xiran waxaa la yidhaha Xasan Liibaan Salaad Xalane. Hooyaday la dhashayaa dhala wiilka.
Maxaa u tahay?
Abtigay hooyaday la dhashayaa dhala, abtigayaa dhala. Ana Raaxa Salaada ay dhashay, asna Liibaan Salaadaa dhalay. Isku meelna waa kusoo wada kornoo gurigaan ku wada dhalanay.
Yow yahay qabiilkiisa?
Wiilku waa ilama dhibaan, isku qabiilaana.
Ma dhibaan yaa ka tihin idinka?
Hooyaday waxay ka tahay Cakaar, qolo la yiraahday ka tahay Madhibaanka. Annakana reer Maalinaa kanaa, laba lafoodaan kala naani hooyaday.
Okay. Maxaa maxkamadda u timid?
Maxkamadda waxaan u imaaday wiilkaas dartiisa cadaalad inaad wax iigu saarto oo wiilkaas ama la xukuma.
Wiilka
Sawirkiisa waa soo diray.
Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayahay, Saciid Talil Khayr Rooble oo qabiilkeeda Madhibaan yahay oo reer Maalina, waxay maxkamaddu u timid inay ka hadasho kiis ku saabsan wiil ka xiran oo ku xiran degmada Yaaqshiid oo layidhahda Xasan Liibaan Salaad Xalane, oo qabiilkiisu uu yahay Madhibaan Cakaar ah. Sax miya?
Nacam, ah.
Markaad fiirisay, maxkamaddu maxay ka qaban kartaa kiiskaan? Ma waxaa rabtaa inaan la hadalno saldhigga degmada Yaaqshiid? Miyaa rabtaa inaan la hadalno?
Waxaan rabnaa inaad la hadasho oo haddii oo wiilku kiisa eedaysano uu yahay hal xakumo, hadduusa eedaysanayn in naloo soo daayo. Wiilku waa wiil yar, hadeertaanuu dugsi sare dhameeyey, jaamacadaa loo qalqaalin lahaa. Hooyadiis waa dhimatay, aabihiis waa dhintay, adeer ma qabo.
Adeer koraad iyo afaraad iyo saddexaad maahane qof kaloo u sokaysa malaha. Ilmahana wanakaa soo korsanay hooyaday, hooyadayna waa dhimatay, walaal kalena ma qabaan. Hooyaday iyo aabbahay ay abtigay basaa isla dhasheen, waana wada dhinteen. Awoowi ayeeyo ma noolo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilka maxkamad ma la geeye weli?
Yaa?
Maxkamad ma la geeye weli?
Maxkamad kolley waa la geeyaa, laakiin lama saarin weli maxkamadoo ma anaa arag. Annaka waa naloo wacoo la yidhaahdo wiilkiina maxkamadaa la saaraa rabno, wax saarayna weli ma anaa arag. Markaa tagno dhaan abukaata
Ii sheeg say wax u dhaceen, wixii dhacay iga sheekay marka, si guud iga sheekay wixii dhacay.
Wixii dhacaan kaaga sheekaynaa. Habeen habeenada kamid oo wiilkan sanbabo u doonaa maqribka, maqrib asagoo marka gabar uu isshukaansadaana u timi iyo gabadha ayay sanbabaha waa baxyay. Intuu wiilkii soo maqnaay aan nala soo waca annaka meel wiilku wuxuu ka qornaayo oo xero agoomo wax laga siiyo, muxuu ahay tooliila dameeri sawirada keena. Wiilkii ciyo wacna waxaan dhahna, war xaggee aaday? Wuxuu yiri gabadhii aan dhaweeyey, welina suuqii ma gaarin. Ee waayahay, gabadha dejiye, baabuuraa soo raaceyna, aan dhex iskaga hor imaano. Waayahay, wiilkii gabadha suuqii oo ku dejiyey, isla suuqii aan annakanu isku aragnay kasoka meel ah, laakiin oo suuqa u dhow aan iska aragnay. Meeshii aan baabuur ka wada raacnay, waxaa tagnay muxuu toole ifka ifkii meeshaan muxuu ahay toole ex control suuqa xoolaha. Markaasaa sawirada ka qaadnay, subaxiina waa gudbinay sawirada wiilka agoonta. 7 maalin kadib aa ciidan noo imaaday raadinaya wiilkan. Xasanaa la yidhaahdaa, Xasuunina waa la dhahaa. Xasuuniyaan rabnaa, maxaa dhacay? Xasuunigii waa la waday, saldhigga naga daba imaadaana la yiri. Saldhiggii aan ka daba tagnay, maxaa dhacay? Habeenkii hebel ahay oo gabadha halkaas wiilkaanaa keenay, gabadhina waa la kufsaday. Kufsiga mashaqou ku leeyahay, waa la kala ogaanaa. Gabadha moobeelaa laga xaday. Waray iska daba warwareejiyeen, wiilkeena makiisaa ku cad oo ma kiiskoo wax ku leeyahay mise moobeelow xaday? Wax noo faahfaahiya. Waa niila wacaa, maxkamadaa nilagu wacaa. Ilaa hadda 8 bilood ay qaadatay. Waxaad kufsateenna nalama dhahooyo, muxuu ay too waana ila xakumay nalama dhahooyo. 8 bilooda wiilku xiraya, habeen in la keenay, maalin alla keenan waa ooynaa, isagoo jajabanaya, isagoo baakoor lagu garaaco, cunadii xataa laga xoogo oon cunadii la siinin xataa, oo leeya waa lay abigaraysaa oo si kalea leeyeela oo nacam waa lay buusa anigoo dhanbo takoor camal ah. Qabiil iyo waxaasna maba yaqaanaa. Soo leeya waxaa leeleeyaa nuucaasaa tahay. Ee ani horta yaa ahay? Habeen kasta waa isoo waca, abbaa yaa ahay? War muslim ilaahay ayaa tahay ordiga qabiilaa laygu dila, aniyaa ah meeshaan qabiil qabiilaa ka socdo, qof walba qofkeeday raace. Saldhigga dhexdiisaa laysku dilaa, cuntada waa layska xoogaa. Abbaa yaa ah aniga? War muslim ilaahay ayaa tahay, muslim ilaahay uunta yaa tahay. Marka walaalow, waxa ilyaradayda biyo ka keenays waxa waaye in aan cadaalad helno. Haddii wiilkeena naloo xakumo oo kiis ku caddaado, maxkamadda naloo geeyo, iyo in la yidhaahdo wiilkiina dembi ma leh, labadaba ma haysano. Caqabadaa nalooga taagan yahay, waa saxsantihiina la dhihi maa, waa qaldantihiina nala dhihi maa. Marka dhibaatadii haysaa intaas. Walaal weyn ma qabno, ehelo naga waaweyn ma leh, dadkayga goday u wada dhammaadeen. Waa wax yaroo iska yaryaroo aniga aanu weyn oo kale iyo mid laba iga sii weyn. Marka walaalow macaanow, waxaan kuu soo hoos galnay, ilaahay baan hoos joognaay, inaa wiilkaas inuu dembi leeyahay, inuu dembi la'aan yahay noo soo kala cadayso keliya. Waayo meesha haddayba shaati noqoto oo qabiil noqoto, anna qabiil garab taagan aysan jirin oo maanta ama dembi igu cadayna ama dembi iga tirtiraayo. Marka adinkaa inay hoos galay.
Gabadha uu shukaansaday yay tahay?
Ma aqaano, ma aqaano. Abgaal inay taas u malaynaa iyo reer Mataan, maya, ma aqaano.
Magaceeda ma taqaanaa?
Habeen mad wuxuu ii keena maqrib camal, isla daqiiqadiina waa baxeen. Wiil shukaansi yaqaana wiilka waa u tagnay, maxkamadaa tagna xataa annaana xataa abuukaato ma qabsanayna, lacag ma raadsana. Waxaana la yiri maxkamadda abuukaato inay qabanayso ninkaasna maxkamaddaa go'aanka gaarayso.
Maxkamadda maxay ku dhahday? Maxaa lagu haystaa ku tiri?
Kiis kufsiya.
Inuu gabar kufsado.
Kiis Kufsiyaa lagu haystaa.
Maxaa lagu haystaa meel lagu yidhi?
Aa.
Okay.
Asaga iyo niman kale, asaga iyo niman kalea la yiri.
Saldhigga booliiska ma tagtay?
Waa tagnay.
Maxay kugu dhaheen markaad tagtay saldhigga booliiska?
Saldhigga booliiska waxaan la dhahaa maxkamadaa ninkaa noo keentay, maxkamadaa go'aanka gaarayso. Maxkamadii aan tagnay 110 jeer iyo kumaan jeeraa tagnay.
Haye, warkiisku ma cad yahay? Mar maxaa siiya? Mana la xukumay, mana la sii dayna. Intaba waxaa leeyahay maxkamadda go'aanka gaaray socda ee Arbacada dambe, bisha dambe, sanadka dambe. Ee hadda ultimadin hadda waxaaba la yiriba xajow jiraa maa la yiri, wax lee la sheegoya iyo cimro ma aqaano. Cunuga waa 17 jir iyo 18 meelahaasuu jiraa, siiba 17-da umaleyna.
Meequu xiran yahay?
8 bilood iyo 6 bilood mi aha, 8 bilood waay.
8 bilood sharci maaha. 8 bilood ee ma xirraa karo isaga oona maxkamad xukumin.
Waa waxaana haystaba.
Lacag ma leedin weydiista laaluusha weli? Lacag wax bixiya ma leedihin?
Maya, maya, annaaba dhaaba lacagaa bixinayna, abukaato ma.
Gabadha garsooraha ka ah kiiskiina.
Aa, waa kuu soo tuura sawirkaanay la socotaa, waa kuu soo tuura.
Weli shan waxaa loo xiray, Daahirow, 5 beriyay xirnaa. 5 beri kadib gabadhaa sheegtay oo tiri wiilkaasa xiriir naga dhexeeya. Markay sheegtay yaa lasoo xiray no.
Aniga kiiska labaad ay soo qabtay iyo toofar maxkamadda ilmo yar bas.
Wiilkaan sawirkiisa ku qoran tahay Qadro, nambarka fiiri, makugu soo celiyaa sawirka wiilka
Haa, qadra, ha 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 ha. Waxaan ka shaqaynayaa inaana mar dambe la dilin, la jirdilin, kiiskiisa lasoo bogsiiyo.
Shaqo soo qabo shaqo.
Intaasba xataa danay leedahay buu, intaasba xataa asxaan iyo abaal weynaan kaaga haynaa. Walaalaha muslimiinaan nahay oo Soomaaliya abaalaan kaaga haynaa.
Abgaal oo galmaaxa ka hayaa lagu yiri degmada, Daahirow.
Saasay laakiin waa ogaahaynaa, xaq uma laha, xaqna looma laha in ma dhibaan iyo jareer midna la dhibaateeyo. Dadka dhan waa Soomaali, waxaad xaq u leedihiin inay cadaalad heshiin, ma fahamti? Mow brito waxaan soo dhammaynayaa garsoorihii, waxaan xaqiijinayaa wiilka cuntiisa inuu taliyaha booliiska bixiyaan ku amra, ma fahamti? Maadaama cunto laga xoogaayo, qofbaa u samaynaya contacti ah oo ogaanaya caafimaadkiisa iyo inaan la jirdili karin, ma fahamti?
Haye.
Anaa la hadla.